Kuwani waa shan aflaam oo i diiday atariishada caanka ah ee Amisha Patel, atariishadii ku soo canbaxday filimkii guusha weyn gaaray ee Kaho Naa Pyaar Hai. Haddaba waa maxay sababta ay ku diiday shantan aflaam? Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe na soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garay si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin asxaabteena qiimaha badan. Amisha Patel waa atariishad caan ah oo ka tirsan shirkadda Bollywoodka India. Atariishadan waa 48 sano jir. Waxay dunida kusoo biirtay 9-kii Juun 1975-kii. Waa atariisho ka soo jeeda dalka Hindiya, taasoo ka soo muuqatay shirkadaha Bollywoodka iyo sidoo kale Tollywoodka. Amisha Patel ayaa waxay soo bandhigtay filimkeedii ugu horeeyey sanadkii 2000, iyadoo la imaaday filimkii jaceylka ahaa ee Kaho Naa Pyaar Hai, waxaana director ka ahaa Rakesh Roshan oo ah aabbaha dhalay Hrithik Roshan, halkaas ay ku matashay doorka Sonia Saxena, waxaana filimkan kula jiray aktarka Hrithik Roshan. Filimkan waxa uu ahaa mid guul weyn gaaray oo ganacsi ahaan guulaystay. Amisha ayaana markaasi noqotay atariishada ugu wanaagsan ee sogolootiga, iyadoo ku qaadatay biladda Filmfare Award for Best Female Debut. 11-kii Agosto ee sanadkan gebagabada sii ah 2023-ka, Amisha Patel ayaa la imaaday filimka guusha weyn gaaray, all time blockbusterka noqday ee Gadar 2, kaas oo markaasi la jilayay jilaaga caanka ah Sunny Deol, ay kaga yaabsatay mucaashaqiinta aflaamta daawada. Haddaba waxaan kusoo gudbi doonaa shan aflaam oo iska diiday atariishada caanka Amisha Patel in ay kasoo muuqato. Filimka shanaad, Lagaan, 2001-dii ayuu soo baxay. Filimka Lagaan ayaa la daawaday 15-kii Juun sanadkii 2001-dii, waxaana hogaamiyaal ka ahaa Aamir Khan, Gracie Singh, Rachel Shelley. Lagaan wuxuu ahaa filimka saddexaad ee lacagaha ugu badan soo xareeyay sanadkii 2001-dii. Lagaan ayaa noqday natiijo ahaan filim markaasi guul gaaray oo hit ah. Aktaradda Amisha markii hore waxaa loo doortay Lagaan inay ku jisho atariishada koowaad ee filimka, balse isbeddel ku yimid daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaa keentay inay ka baxdo mashruuca filimka, inkastoo ay soo gabagabaysay mashruuc kale, filimkeedii Gadar, oo isla maalintaas la sii daayay oo u noqday filimka lacagaha ugu badan soo xareeyey sanadka. Filimka afraad, Yaadeen. Filimka Yaadeen oo ah filim jecel ayaa la daawaday 27-kii Juulaay 2001-dii, waxaana jilaayaalka ahaa Hrithik Roshan, Kareena Kapoor, Jackie Shroff iyo sidoo kale Amrish Puri. Filimkan uu director ka ahaa Subhash Ghai ayaa noqday natiijo ahaan mid flop ah, balse doorka atariishada Kareena Kapoor ay ku matalayso waxaa loo bandhigay Amisha Patel, hase ahaatee waa iska diiday atariishadan inay filimkan qaadato. Filimka saddexaad, Tere Naam. Filimka jaceylka kalaasiga ahaa ee Tere Naam ayaa la daawaday 15-kii Agoosto sanadkii 2003-dii, waxaana hogaamiyaal ka ahaa Salman Khan iyo Bhumika Chawla. Tere Naam oo director ka ahaa Satish Kaushik ayaa ahaa filim dib u soo nooleeyey mustaqbalka Salman Khan. Atariishada Bhumika Chawla doorkeeda Nirjala ayaa loo bandhigay Amisha, balse doorkan waa ay diiday. Filimkan ayaa noqday semi-hit, filim guul gaaray. Filimka labaad, Munna Bhai MBBS. Filimka Munna Bhai oo ah filim comedy ayaa tiyaatarada Indiya laga sii daayay 19-kii bishii December 2003-dii, waxaana hogaamiyaal ka ahaayeen Sanjay Dutt, Sunil Dutt, Gracie Singh iyo jilaayaal kale. Waxaa director ka ahaa Rajkumar Hirani. Doorka Doctor Suman Asthana waxaa markii hore loo bandhigay Amisha Patel, laakiin waa ay diiday sababo la xiriira taariikhda filimka la sii daayay. Waxay u noqon lahayd mid waayaheeda fanka kor ugu qaada oo dib u soo celiyay xirfadeeda jiliinka. Filimka koowaad, Jalti Jalti, 2003-dii. Jalti Jalti ayaa tiyaatarada Indiya la saaray 13-kii Juun 2003-dii, waxaana markaasi director ka ahaa Aziz Mirza, waana filim jaceyl, waxaana hogaamiyaal ka ahaayeen Shah Rukh Khan, Rani Mukerji. Natiijahan wuxuu noqday filim guul gaaray oo hit ah. Bilowga hore waxaa loo bandhigay inay jesho filimkan Amisha Patel, hase ahaatee waa ay diiday, waxaana lagu bedelay Rani Mukerji. Wareysi ee siisay Indian Times, Amisha waxay ku sheegtay: "Waxaa jiray filimo badan oo la iisoo bandhigay oo aan awoodi waayay inaan sameeyo." Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aana la soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Kuwaana waxay ahaayeen shan aflaam oo ay diiday inay jesho atariishada caanka ah Amisha Patel, kuwaas oo wax ka bedeli lahaa xirfadeeda jelista aflaamta Indiya, korna u soo qaadi lahaa. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib uu kulmi doono, nabadgelyo.